Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeennii How to Study and Understand Academic Lectures ee noo socday. Waxaan kusoo jirnay dabeecadaha kaa caawinaya in ardaygu uu si fiican u fahmo casharka oo aanu kusoo qaadanay qeybtan qeybtii ka horreysay, taasoo aanu si fiican usoo faahfaahinay muhiimadda ay leedahay fahmidda ardaygu fahmayo luqadda macallinku casharka uu ku sharxayo. Sidoo kalena iyo laftirkiisa ardaygu in uu fahmi karo macallinka waxa uu wax ku sheegayo, hadday noqon lahayd Soomaali si wanaagsan iyo hadday noqon lahayd Carabi ama English. Sidoo kale muhiimadda ay leedahay dhegeysigu inay ku xidhan tahay fahmidda uu ardaygu fahmayo luqadda. Sidoo kale qodobka labaad ayaanu gelaynaa oo ah habka ardaygu uu moralkiisa ama qaabkiisu yahay, oo ay kow ka tahay nervous ama worried. Haddii ardaygu uu nervous yahay oo uu, maxaanku idhaahdaa, aada u xanaaqsan yahay, sabab kasta nervouskaas ha keeno, ha keento arrimo family, ha keento arrimo personal, ha keento arrimo academic, ha keento arrimo bulsho, haddii ardaygu nervous yahay ama uu walwalsan yahay, walalkuna maanta waad ogtihiin noloshoo dhan baa culays noqotay. Ardada in badan oo ka mid ah waxay la nool yihiin walwal ku saabsan noloshooda, taasoo inta badan ay sabab u tahay deegaanka qofka kusoo koray, habka uu u nool yahay iyo xiriirka uu la leeyahay dadka asaga ku hareeraysan. Sidaa darteed haddii ardaygu nervous yahay ama worried yahay ama uu fahm iska dhaadhiciyaba in uusan fahmaynin casharkii iyo xogtii macallinka ka imaanaysay, way adkaanaysaa in uu wax fahmo. Qodobkaasna waa qodobada aasaaska u ah fahmidda jaamacadaha ay hortaagaan maanta arday badan. Tii horena waan soo barannay in qofku fahamsan yahay, maxaanku yidhaha, luqadda, dhegaystana, taasoo ku xiran tahay fahamkiisa. Ta labaadna waxaa waaye mental conditionka qofku inuu degan yahay, qaabka maskaxeed qofku inuu happy yahay, wax fahmi karo, free ka yahay walaac, warwar, nervous. Ardaygu waa inuu qof caadiya yahay oo aan meelna maskaxdiisu jirinin. Qof walwalaya ama qof nervous ahna waxba ma fahmi karo. Haddii ardaygu aad isku buuqsan tahay ama aad xalay aadan si fiican u seexan ama hurdadii, maxaanku yidhaahdaa, xalay si kale kugu noqotay ama mashaakil nafsi ah ama mid family jiro, naso, soo seexo, fasax qaado, kabacdina kalaaskaaga adoo caadiya imow. Waqtiga ha iskaga lumin kalaaska dhexdiisa, because waxaad fahmayso ma jirto. Waxaa fiican marka haddii ardaygu walaacsan yahay ama waxa problemkaa jiro inuu relax aado oo si uu maarata confidence, personal confidence soo qaato. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka ugu muhiimsan ugu dambeeyana waxaa waaye in ardaygu uu leeyahay strategy, xeelado uu wax ku dhagaysto casharada kuna fahmo si ka fiican sida asagu uu isleeyahay arday kale waxba u dhegaystaa. Bal u fiirso, hadda annagu waxaan soo qaadanay saddex qodob oo muhiim ah oo kaa caawinaya academic understanding. Wax badan baa jira oo ardayga ka caawiya in uu si fiican casharada u fahmo. Weli waxbaa inoo dhiman oo tacticskii iyo maxaanku tipskii waan soo wadnaa, laakiin saddexdaa qodob waxaan rabaa inaad sii haysataan oo kalaaska casharka marka ardaygu fadhiyo muhiim u ah in uu fahmi karo macalinka casharkiisii iyo qaabku casharka usoo gudbinayay. Labadii hore waa soo barannay. Saddex waxaa ah, second waxaa ah nervous and worried. Waa isku mid. Qofka maskaxdiisa haddaysan deganayn, walaacsan yahay, walwalsan yahay, maxaan ku yidhahdaa, cabsanayo, isku buuqsan yahay, waxba ma fahmi karo. Therefore waa inaad ku talagashaa in aad adoo degan oo caadi ah oo qabow aad timaadid. Taas ayaana ku siinaysa waxa aad rabtid in aad baratid. Xaqiiqatanna waa cilmi nafsi badan oo la baaray. Waxaa lagu ogaaday qofka hadduu baqayo, hadduu walwalsan yahay, hadduu shakisan yahay, waxaasoo dhan qofka hadduu qabo, in uusan maskaxdiisu deganayn.
In uusan cashar iyo sheeko iyo howlo kale midna ku soconayn, una baahan yahay in uu nasto, xaaladdaa ka baxo, isagoo jawigaa jawi ka bedelan uu qaabilo shaqadu qaban lahaa. Shaqadaas wax walba ha ahaato, mid waxbarasho ha ahaato, mid xafiisad ha ahaato, qof walwalsan ama nervous ah waxba ma qaban karo. Therefore, ardayguna waaba kasii xal jiraa, because idea cusub meesha u yimid inuu barto, faham cusub meesha u yimid inuu qabsado, fikrado cusub baa la rabaa inuu ka faa'iido jaamacadda, inuu relationshipkiisa hagaajiyaa la rabaa, faham dheeraada laga rabaa. Haddii marka ay intaa haysato, waa eber, wax uu baran karaa ma jirto. Arday kastana miisaan haysa saaro intuusan kalaaska imaanin, oo naftiisa hadday buuqsan tahay, welwelsan tahay, ha iska nasto. Haddaysan buuqsanin, happy ku tahay kalaaskiina, ha yimaado soo casharkii u qabsado.